Leenahay maanta oo ay tahay ciiddii, kulla caam wa anta bikhayr. Dhammaan ummadda islaamkaa meel kasta ay joogaan waa la wadaagaynaa farxadda iyo dhammaan faamiliga, walaalahay, waalidkay, ehelkay, asxaabta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareeciyanaan Ilaahay uga baryayaa ummadda muslimiinta ah. Intii nabadgelyo darre ku jirtana Ilaahay waxaan uga baryayaa in nabadgelyo uu Ilaahay siiyo. Maanta oo ay tahay ciid, maasha Allah, gobolka Sanaag iyo Ceergaabo waxaannu kaga ciidnay nabadgelyo, laakiinse gobolka jaarka ah ee Sool ama khaasatan magaalada Lascaanood waxaa ka taagan shaqaaqo. Shaqaaqadaasuna uma baahna in la duceeye, waxay u baahan tahay ducada ficilkana in lagu daro. Dadkuna wax ma wadaagaane. Waxaan leeyahay inta shacabku sii taageeri karayo siyaasad way kooban tahay, laakiinse cid baa mas'uuliyaddana madaxweynaha dusha ka saaran tahay. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa anigu shakhsiyan, madaxweyne, wax kastoo dhiigga bini'aadamka ku baaqsanayo ummadduna ay ku sii wada jirayso, nidaam siyaasadeed la kaalay oo cad. Siyaasaddaada iyo nidaamkaagu yuu noqon uun militari keliya iyo dagaal. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka laftiisuna sidii wax dilan oo haddii Allaba kuu roon yahay aad mooddo inay dembi ku gelayaan inay u dhaqmaan maaha. Waa inay u sheegaan wixii iyaga waajibaad ku ah, inay u sheegaan cid kasta oo ay yidhaahdaan cidda markaa waajibaadku saaran yahay, ay yidhahdaan halkaa wax ka qabo. Waxaan leeyahay shacabku insha Allaahu, waxaan leeyahay istajiya oo istajiya oo haddii Allaba kuu roon yahay dee ha lagu simo. Annagu annagaa ka madax dhaqameed ahaan Somaliland waa annagaa le madaxweyne wax qabo, dee idinkuna waa inaa nagu sintaan baan leeyahay madax dhaqameedka gobolka Soolow. Laakiin iminka arrinka lama wadaago, laakiin waxay dusha ka saaran tahay madaxweynaha iyo golayaasha. Waxaan leeyahay waxa la qabto xagga siyaasadda iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha waxa la qabto. Dhaqankana waxaan leeyahay dhaqanow dee ha nagu simo oo haddaydaan naguba simin waxba, dee annana waxba qaban kar mayno. Asalaamu calaykum raxmatullahi.